Ra-iisul wasaaraha cusub ee caawa la magacaabay, Mudane Maxamed Xuseen, waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo 1963-dii. Waxa uu dhalasho ka haystaa dalka Sweden marka laga soo tago inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Waa xaasle, aabbo u ah shan caruur ah. Waxa uu leeyahay khibrad shaqo oo 14 sano ah, taasoo la xiriirta dhinaca hogaaminta iyo maamulka. Waxa uu la soo shaqeeyay hay'ado hoostaga UN-ka oo uu ka mid yahay Ururka Shaqaalaha Adduunka, isagoo soo maamulay barnaamijyo kala duwan oo ay ku baxeen adduun lacageed gaarsiisan ilaa iyo 200,000 oo milyan, kuwaasoo oo howlo kala duwan looga fuliyey dalal ay ka mid yihiin kuwa Midowga Yurub sida Sweden oo uu dhalasho ka haysto, Norway, Switzerland iyo sidoo kale Jarmalka. Waxa uu shahaadada masterka ka haystaa ama ka diyaariyey cilmiga kombiyuutarka, taasoo uga baxay jaamacad ku taala Stockholm, dalka Sweden caasimadiisa, halka bachelor degreegiisu uu ka qaatay civil engineering. CV-giisa qaybtiisa dambe oo aan arkay waxaa ku qoran in uu yahay nin aad ugu firfircoon in uu Soomaaliya wax u qabto, ayna ka go-an tahay shaqsiyan in uu sii barataaro qofnimadiisa sidii uu wadankiisa u samata bixin lahaa xaaladaha adag ee uu xilligan ku jiro. Waa qayb ka mid ah CV-giisa oo kooban nuxurkiisa oo aan idiin soo turjumay maadaama uu ahaa luqadda Ingiliishka.